Xisbigan waa xisbi 4.5 ku dhisan oo weli ma aragtay oo qabiilkii oo shantii beelood oo ayaga ee awal lasoo yabyabay oo naftirkeeda dulmi ku dhisnaa oo xaq ma ahee maaragtay xalaa la rabaa oo tiibaa dib loogu sii celiyey. Baarlamaankii baa weli waxaa ah wax ku dhisan 4.5 oo 275-tii oo wax iska bedelay aanan jirin. Haddii ee ayada aanba meeshii haddana sidii shalay jugjug meeshaada joog ay tahay, wax hadda ayada laftirkeeda annaga aan u jeedno oo soo kordhayo ma noo muuqato. Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan horta Soomaaliya siday u indha maaragtay run tahay uma alla xuma. Dal maanta ee ku yaallo qaaradan Afrika ee barigeeda geeska markii la fiiriyo, waddanka maanta ee istaraatiijiyad ahaan runtii meel aad maaragtay ee adduunyada ee indhaha ay ugu hayso, loolan adag ee maanta ee wajahayso, cadaawad fara badanna ay ku yeelatay khayraadka ayada ay haysato, damaca maaragtay laga leeyahay inuu aad u badan yahay. Arrimahaas oo dhan ee berigii horene waxay ahayd sababta shanta loogu qeybiyey 1884-tii shirkii Berlin Conference ee Africa lagu qeybiyey, inay Soomaaliya dal hadda ee iswata oo shantaasi ka kooban hadduu noqdo in ayaga ay odorosayeen inay halis ku noqonayso in badan ee dowladaha ayaga ay daneeyeen oo ayaga ay u arkayeen inay Soomaaliya ee iyada ay hafinayso. Sidaa darteed runtii weli waa socotaa istaraatiijiyadaasi, ma harin, waa la daba taagnaa. Soomaaliya oo la soo baxday magac iyo awood oo Afrika dhan ka yaabisay ayaa waxay dhalisay burburkii in Soomaaliya dhinacyo fara badan oo sidii looga furfuri lahaa, sidii ayada la isku diri lahaa, sidii dagaal loo gelin lahaa, loogala maaragtay bixi lahaa. Arrimahaas oo dhan waxay ahayd istaraatiijiyad long term plan oo ay degsadeen gumaysigii oo cusbaa iyo kii horeba. Marka arrimihii baa annaga hadda maanta aan wajahaynaa. Soomaaliya midnimadeedii waa la laalay. Soomaaliya ee runtii wax badan ee ayada ee adduunka ee maanta aan ku noolnahay, siiba Geeska Afrika aan kaga horeynay baan maanta aan gadaalka taagannahay. Arrimahan oo dhan waa arrimo laga soo shaqeeyey muddo hore, laakiin dadka Soomaaliyeed iyagaa isku mashquulsan. Inta ayaga isku mashquulsan yihiinne waa lagu sii mashquulsan yahay. Marka waxaan aad runtii oga xunnahay wixii burburkii ka dambeeyey doorkii mugle aa tilmaantay ee weli taasi annaga aan runtii aan laxjecladayda aan qabno in aanan wadanka meesha hadda ee uu taagan yahay in looga turo, siyaasiyiintana ay u soo leexdaan danta caamka ah ee ay iska dhigaan meel danaha gaarka ay isku hayaan.
Waa gartay. Dalka hadda waxaa laga aasaasay xisbi weyn oo ay ku jiraan madaxdii qaranka, sida ra-iisul wasaarihii dalka, ku-xigeenkii, madaxweynihii, guddoomiye uu ka yahay, musharaxa uu yahay, madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Xisbigaasi bal ka waran aragtida aad ka bixinayso, siyaasiyiinna siyaabo kala duwan uga hadleen.
Wallahi xisbiga haddee dad dhahayo waan arkayay, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa xisbi oo maanta ee la mid ah ayaa dowladdii ay samaysatay. Aniga taasi anigoo kaftamaya iyo anigoo markaasi abbaaraya xaqiiqad sida ay tahay, waxaan idhi dadkii joogay oo maanta xilligaas xisbiga Hantiwadaagga ee waddanka military uu xukumayay oo marxuum Maxamed Siyaad Barre ee isaga uu ahaa maaragtay garwadeen, de xisbigaas wuxuu ahaa xisbi dalka oo dhan ka hirgalay, maadaama dalka geeska gees, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, hal dowlad oo xukunta ee jirtay oo hal madaxweyne lagaga wada dambeeyo. Maanta horta marka horeysa tii ma taallaa waddanka maanta waxa waaye kullu imri'in sha'nuhu yughnihi bima maanta ay maamul goboleedyadii ayay kala taagan yihiinoo saddexna maanta dowladda ayay la joogtaa, laba oo maarata muhiim ahaa oo ayagana ay kaalintii ay ku lahaayeen oo ayagana ay la maqan yihiin, oo tii ugu horreysay dowladdan ee tani ee maaragtay oo iyada xilka ku wareejisayne ee labadii ay ka dhaqaaqi weyday ayay ahaayeen. Maantana iyagaa maqan. Haddii la yidhaahdo ayaga looma joojinayo, culeyskeeday leedahay. Waa in la helaa ragga kale ee siyaasiyiinta shalay mucaaradka ahaa, maanta ayagaa saaxiibo ah, oo kuwii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta iska soo horjeeda. Waxaasoo dhan ee isdiidan kulli waa wax ku dhisan caatifad oo sharciyadii ee maanta ee ayaga haddii la isqabsado lagu kala bixi lahaa baan waxna itaal lahayn, waxna maba la sheegin oo sida maba jirtee maxkamadii sare oo kale. Marka waxa waaye xisbigaasi Ma aha maanta mid noqon kara marka loo fiiriyo xaaladda waktigaasi iyo xaaladda maanta marka la isbarbar dhigo. Waxaase weliba kusii kaftamay, waxaana xisbigaasi dadkii ee markaa ee aad mooday ee inay ayaga ay ku matalaayeen wejiga hadda kan ay maartay ee loo sameeyey way ka duwan tahay. Xisbigan waa xisbi 4.5 ku dhisan oo weli ma aragtay oo qabiilkii oo shantii beelood oo ayaga ee awal lasoo yabyabay oo naftirkeeda dulmi ku dhisnaa oo xaq ma ahee maaragtay xalaa la rabaa oo tiibaa dib loogu sii celiyey. Baarlamaankii baa weli waxaa ah wax ku dhisan 4.5 oo 275-tii oo wax iska bedelay aanan jirin, aqalkii sarene 54-tii. Marka waxyaabaha ee hadda marka ee xisbigani ee mabda'iyan ee isaga looga baahan yahay oo asaga uu sheegay maaragtay ama slogankiisa ama terminologyga ama mustalaxa uu wato uu yahay, maxaa la dhihi jiray, wadajir iyo cadaalad iyo wadajir. Labada Soomaaliyana ay maanta la ildaran tahay waa labadaas, cadaalad darro iyo midnimo la'aan. Intaasi marka meeshii laga bilaabi lahaa, sidii lagu heli lahaa, waa mid annaga oo dhan laftirkeeyana ee aad maaragtay u danaynayno. Maxaa yeelay dadka ee maanta ku taagan tahay 0.5 ee nus laga dhigay oo Ilaahay ka dhigin oo cadaalad darradaasi tirsanayay, xaq baa maaragtay ee meesha laga waayey, laakiin xal baan ku raadinay. Waa tii la yiri, waa maalintaan sugaynay inaan xaqa aan heli karno oo aan cadaaladii heli karno oo dulmigii meesha uu ka bixi karo oo wax allaala wixii xalka ahaanan lagu raadin karo si xalaala oo xaq ah. Maxaa yeelay Ilaahay xaq iyo baatil ma wada simin, diiniyan iyo marka loo fiiriyo iyo caqliyanba. Marka waxaasoo dhan haddii ee ayada aanba meeshii haddana sidii shalay jugjug meeshaada joog ay tahay, wax hadda ayada laftirkeeda annaga aan u jeedno oo soo kordhayo ma noo muuqato. Haddii tii hanti wadaag ay ahaan lahaydne, waxaan ku kaftamay weliga markii ee loo fiiriyo dadka waagaasi ee xisbigaasi ayaga hogaaminayay, Maxamed Cali Samatar nin la yidhahdaa ku jiray booskiisa, maanta waxaa geli karo maaragtay Bashiir Goobe oo sareeyo guudna ah, isku beelna ay ahaayeen, oo 0.5-ka haddii ee Sacdiye iyada la yidhahda Cabdalla Faadil iyo maaragtay Sharmaan iyo raggii Carabta ahaabay iyada matalaysaa. Ayada taa laftarkeeda in lasoo buuxiyo oo dad meesha ka maqan waa fiicnaan lahayd, oo ayada markaas la yidhaahdo oo 4.5-kii hadda bilowgiiba horta meeshaana saasaankiisa looga jeedaaye waa laga wada saaray oo wixii markii hore shakiga ee maaragtay iyo xaqdarada ku dhisnaa. Marka waxani waa wax iska daba wareeg ah, loo baahan yahay dariiqa saxda in la mariyo, waxaana sixi karo dadka ee maanta mas'uuliyiinta ka ah dalka, berina Ilaahay la hortegayaan waxay ayaga ummadan ayaga ay u sameeyaan wanaag iyo xumaan.
Professor, horey xildhibaanaad u ahayd, kursigaaga muddo xilhaanta hadda xilligan la taagan yahay waxaa ku fadhiya xildhibaan kale. Adigu rajo ma ka qabtaa in mar kale aa u tartanto kursigaaga si mar kale aad ugu soo guulaysato oo baarlamaanka aad ugu soo dhex muuqato?
Waa mahadsan tahay. Horta alxamdulilahi, aniga kursigaa horta kolleyba hadda kuleelii qabo mid iguma hayo. Sidaad og tahay, aniga runtii markaan siyaasadda soo gelayaybo waxaan ahaa nin dhinaca waxbarashada ka yimid oo macallin jaamacadeed oo markaasi arday Soomaaliyeed oo qiimo leh ee iyagoo oo maaragtay ee aniga ee iyaga macallin aan u ahay, oo aan maantana ee runtii aan ku faani karo inta aniga aan maanta aan soo saaray inay qaarkoodaba maanta ay qaranka Soomaaliyeed xilal waaweyn ay ka hayaan. Horta magacii iyo sharaftii loo doonto xil wallaahi mid ka qiimo badan ayaan aniga horta kaa ii ahaa. Markaan hadda siyaasadda aan soo gelaynayne ma ahayn meel raaxo iyo maaragtay loo soo galo, balse Soomaaliya markaa loo baahnaa nin walba inuu maaragtay dhexda u xirto. Haddii dalkii ee markaasi ee nin walba kaalintaadii wixii adiga aad ka geysan kartid ee la yiri, dalkii markaa dadkii u istaagayne nasiib aanu yeeshay wixii xilal ahaa hadda aad xustayna aan soo qabtay. Runtii sida haddana markii dambena ee haddaan ooga harayne, inkastoo si fiican aysan ahayn oo runtii ay ahayd mid hadda ee taariikhda kolleyba siday wax u dhaceen dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin, adinkana aad ooga warqabtaan. Haddana haddii aniga dalka ee maanta inaan u shaqeeyo oo weli waajib ay igu tahay oo canshuurta wax laygu soo baray oo aniga ay tahay tii aniga ee dalkayga iyo dadkayga ee iyaga maanta laga soo qaaday, inaan mar weliba u adeego waan ku khasbanahay, ama xil aan hayo ama yaanan haynin. Marka waxay ku xiran tahay hadba maaragtay xaaladda markaasi ee iyada taagan siday iyada ay isu kay tusto. Laakiin mar weliba waxaan diyaar u ahay, saan kuu sheegay, inaan u adeego waddankayga, inaan dadkayga Soomaaliyeed wixii aan ka gooyo oo aniga ii gartaan inaan ka qaato. Haddiise laakiin waxa hadda ee socda Sida hadda ay yihiin xaaladane waa si aanan runtii wax badan tii annaga aan soo marnay ee na xasuusinayso in wax laga bartana ay mudan tahay inaan wixii aan ka geli karno oo annaga aan dhihi karno wal bahashaan yaan la dhoobaynine, bahashi waxa waaye hala dejiyo, biyahan meesha ay ku sii socdaanne ha noqdaano meel dadka Soomaaliyeed ay manfac ay u keeni karaan, balse aynan hadda mushkilad kale aan lagu soo fatihin baan leeyahay.
Waddanka laba wadda ayaa hadda ka taagan, waa dowladda oo leh doorasho qof iyo cod ah waddanka ka qabanayna iyo mucaaradka oo leh ma dhici karto, waa in laga wada hadlaa doorashada. Adiga dhankay jirtaa?
Aniga wax kastaba ee Soomaali ee ayada magaceeda soo maaragtay ee runtii gelayo inay Soomaali ka wada hadasho, waayo aan wada hadalno waa aan wada heshiino. Adduunka khilaaf meel aanan ka soo dhicin ma jiro. Haddii xataa maanta ee dagaalada iyo burburka ee dalkeenna ee la qiyaas qaato, dalalkan isku midka aan ahayn maanta kulli dowlada ayaa u wada dhisan. Kuwa meeshii ugu xumeyd ee ayaga isdilay oo sida maanta ee Ruwando kale ayaa Hutu iyo maanta iyo maxaa la oran jiray iyo Tutsi ayaa siday isu baabi'iyeen ayaa maanta waddanka wuxuu marayaa waddamada Afrika maanta ee runtii ugu magac dheer. Taasna rag baa gaarsiiyey. Dadkaasi Soomaalidu kama caqli yara. Waddamadii kale ee ka taagnaa dagaalada xilligii annaga ay bilowdeen burburkii, sida ayagana Liberia oo kale iyo Sierra Leone oo kale, maanta wax baa iskugu hagaagsan oo dowlado maaragtay oo ayaga maanta aan u jeedno inay dalalkooda ay maaragtay sidii ayaga jeclaayeen, hadday aanba helin 100%, laakiin 90% oo ayagana ay ka baxeen. Waxa anaga na haysto oo 30 iyo dhowr sano oo hadda 40kiisii gelayso lugta, oo aad moodid in tiihkaasi annaga aanan weli lahin, oo marba marka ka dambaysa un aad is leedahay shalay maantay dhaami doontaa, in haddana halkii iyo meel kale ee haddana ay aadayso. Wixii adda aan ee lagu soo taliya tacabeelayna iyada markaasi loogaga baqayo inay mar kale ee ayaga ay burburaan. Marka taasi ayaan ka digaynaa, oo hadda waxaan qabaa anigu haddii tayda ay tahay in la isu yimaado, oo Soomaalidana maanta dowladda weli loogaga baahan yahay inay iyada ay noqoto midda gogosha dhigaysa, oo markaasina ee dadka ee ayada ee lagu kala maqan yahay fikirka ee mabda'iyan oo kala duwanaanshaha hadda jiro in sidaasi xal iyada ay u noqoto. Waxa qabyada naga ah ee dhammaystirka ama dastuurka ha noqdo mid haddii ee asaga ee aanan lagu kalsoonayn, wax Ilaahay soo dejiyey awalba ma aananu ahayne, Soomaali unbaa iyada samaysatay. Wixii ee ayaga ee meesha ku jira in laga saaro, wixii u baahan in lagu heshiin kara lagu soo daro. Dal hadda maanta xaaladda sidan uu yahay oo aanan lahayn xataa maxkamad dastuuri ah oo haddii lees qabto oo siyaasad ahaan maxkamaddii soo dhex geli lahayd aan dhisnayn, oo hal sano doorasho oo hadda qof iyo cod oo cusub oo laga guuraya nidaamkii hore ee meesha ay yaallaan. Dowladda Kenya ee dariskeenna ah intaasoo jeeray isqabteen doorasho madaxda ee u tartamaysay, mar allaala markay maxkamadda isla tagaanne waa lagu kala harayay, oo meeshaasi wax walba oo ka imaan kara waxaa lagu baajinayay nidaam sharci ah. Annaga sharcigiina waa yaallaa, ku dhaqanna ma jiro. Mar haddii sharcigii uu jiro, qodobka 9aadna uu leeyahay sarraynta sharciga waa in la ilaaliyaa. Haddee sharcigii yaabaa meeshii dhanba aad moodaaba inaan meesha aan oolino, nin walba taagtaa tabartaa tallaabso iyo dastuurkii lagu heshiiyeyo isagana mar weliba uu yahay. Waxaan xasuustaa 24 sano in dastuurka laga shaqaynayo oo Kenya oo khabiir Indiya aan loo keenay meesha, aan Professor Jawaari annaga isagoo UNDP ka socday, anigoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, Naivasha ma artay aan halkaa aqoon kororsi aan iskugu imaan jirnay. Maanta annaga dastuurkeenna qodobada wax laga bebedelay iyo sida ee orodka ee ayaga markaa wax loo waday iyo isqabqabsiga jiro, waxaasoo dhan wax sahlanaan lagu sameeyey waaye oo aanan aad looga fiirsanin. Markaad eegtid aqalka sare iyo maamul goboleedyada dhismahooda iyo madashuba, intaba waxay ahaayeen kuwa sharci oo sal adag ee anaga aan ku salaysnayn, oo wixii lagu sameeyey iska ahayd wax deg deg ah oo iska caatifadaysan. Waxyaabo fara badan baan runtii ognahay baarlamaanka oo aanan la yidhahdo legal advisor ama la taliyo sharci ah, oo wixii laftirkiisa baarlamaanka ka khaldan ee waxa laysku qabsado oo xildhibaanadu ay laba iyo labo ay ku kala baxayaan, oo hadda waxa ka dhacaya oo kale oo la isqabsanayo oo gacan ka hadal ay gaartay, sharcigii lagu kala saari lahaa oo legal advisorkii oo la taliya oo madax bannaan oo baarlamaankana hoostagaynin, xukuumaddana aan hoostagaynin, madaxtooyadana hoostagaynin inuu jiray ahayd. Intaasna waa jeedinaynay inta aan ku jirnay, ilaa haddana waa sii jeedinaynaa. Marka haddii sharcigii meesha yaallo, Oo haddee aan lagu dhaqmaynin, hadde waxay noqonaysaa waa xibran cala alwaraq, yacni hanqaas lagu harhariiqay oo markaasi aanan waxba meesha oolin. Ee sharaynta iyada ay wareegayso xagga siyaasadda, siyaasadduna sarrayn haddii ayada ay u wareegto xaggeeda, waxa ka dhalan kara waa la garan karaa, faa'iidana ma noqonayso, wax oo maanta natiija laga gaarayana ma jirto. Khilaafkana wuxuu noqon karaa mid meeshii xumayd uu gaaro. Taasina waxay u daran tahay shacbiga Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inuu go'aan adag ee uu qaato. Maxaa yeelay qodobka ma aragtay, qodobo ka mid ah wuxuu leeyahay ee dastuurka waxay ka bilaabataa talada shacabka, isagayna ku dhammaataa. Marka shacabka Soomaaliyeed meeshii isaga talada ku dhammaan lahayd maaha inuu talada ku dhammeeyo siyaasiyiinta iyo waxay rabaan oo maalinba qofkii soo kaxaysta iyaga u camira oo sacabka u tuma.